Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Axmed Xasan Xuseen oo Shilke loo garan og yahay ama ku magac dheer Axmed Shilke, oo ku sugan caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Shilke, waxaad ka mid tahay abwaaniinta Soomaaliyeed oo aadka u da'da yar. Waxaanu la soconnaa inaad tirisay sugaan aada u tiro badan. Gabayada aad tirisay waxaa ka mid gabaygaani ma suuroobi waayin. Maxaan suuroobi waayin? Maxaase laga wadaa ma suuroobi waayin? Bal noo faahfaahi.
Gabaygan Ma Suuroobi Waayin waa gabay ka hadlaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay inay iyadu isku fillaan karayso oo iyadu wax soo saar samayn karayso oo tacab dhulkeeda gelin karayso, islamarkaana ay ka maarmi karto wax kasta oo dhulal shisheeyaad uga yimaada oo deegaanka gudihiisa ka suuroobaya, magaranaysaa, uu leeyahay ee ka suuroobaya ee laga samayn karayo, hadday noqoto dalagga beeraha ee kala duwanaa, xoolihii, wax kastoo magaranaysaa la taabtaba in uu ka suuroobi lahaa, balse laakiin ayna ka seexanay buu gabaygani maaragtay iyo hoga tusaaleynayaa.
Bal muxuu leeyahay?
Marka gabaygu wuxuu leeyahay: Sa'da gabayga sugaanta guud sadarka geerarka seeskeeda goortaan barteen soo haytooduceeda, saqiiriyo dhallan baan ahaa sabiya awlaade, da'daydoon sarrayn buu Allah saadiri furaye, saakana dadkaa saahday baan sawd yar faarayaaye, dhallinyarada suurkiyo ku taxan saacadiiyo tayga ee saxarka wada diiday ee suunku wada gooyey ee suuqa wada taagan ee camal la'aan soogan ee gacan kaloo sugahayee horsan saacabkooda, saboolnimadanina haysatee degelka saamaysay, sifa iyo tilmaan lagu tirtiro laguna soo koobo iyo sababta baahida jirtaan subaxan faallayne, samiciina ii fura bal waan ku sawirayaa. Sumcad male dadkaygow ninkii sugaya kayrkiiye, dhulkanaan dul soconayna ee eebbayna siiyey, haddii aad saluugtood carradan hooye sahal mooday, sifadiyo wanaagiisa guud ama samayskiisa, dhowr sadar tusaalahaan haddaan kugu yara saafo, safar ruuxi jeeruunku maray ama socdaal gaara ama sahanka khayraadka yaal yara saqaaf meeray, sawirkiisa guud waa ogyahay ruuxa sanyadaye. Male saxaare iyo meel xunoo laga sariigtaye, waa kayma saynsaaban iyo surun cidhiidhyoone, carra weeye suubaanah iyo soodin iyo buule, waa meel sudiyo dooxa ah siisan dhaayahaae, surin yara bannaan weeye iyo seel dhanaan badane, waa togaag biyaha saydhay oon laga salgaadhayne, waa webi sabaynayo saacad goyhayne, sibsib iyo nadiif weeye iyo ciida saafi ahe, oo waa meel sabuulkiyo kuwa cansere iyo beere. Saraca iyo khayraadka aan sadar ku koobaynin iyo siidhka guud ee ku jira ama ka suurooba, sisin iyo geley noocyo badanaba sabuul gaara, digirta carrada seexateen cidi saluugaynin, basal iyo xaboob lagu simo saf iyo teelteela, dhirta liinta soo saarta iyo midhaha saytuunka, mid saliidda laga tuujiyo laga samaynayo. Haddii saxa muggi iyo carradan raashin lagu saydho, siidh aan ka bixilayn ma jiro subaxaan joognaye, ma suroobi weydeena waan sahashanaynaa. Haddii aan middaa ku sawiray waan kasii socone, shinnidaas waxankeeda aan maalin laga seexan, ee surinkii duleed iyo ku taxan qurici saynsaable, surta xagarka wadhan iyo dhurdahan malabka saameelay, ee wadaa dul suran geedaheen cidisad moodaynin. Haddii saxarka laga miiro suluq wixii raacaa, marka aan sifayne in badan saafi laga yeelo, cudurrada barbay suuliyaan saan ogsoonahaye, caafimaadka qayb saa'idaa lagu sanceeyaye.
Suudaan kola dhoofiyoon Carab u suuq geyno, iyaguba wax soo saarka good weyna saaxidiye, ma suroobi weydeene waan sahashanaynay. Haddii aan middaa ku sawiray waan kasii socone, saddexdaynu dhaqanayne daaqa saawadeenna, Soomaaliduna ay caan ku tahay tan iyo siidhkeeda, caanahan ka saameelayo subaga maalkeenna, iyaguba waxay suubinoo saa'ida jira. Socda iyo markaan jidhka iyo heenka kala saafno, maqaarkaan ka siibayna iyo saanta iyo dirka, sancadeeda waa leenaho saatir mahadiye. Haddii aan dhar wada suufa iyo kaba ka soo saarno, ama suuma wada maasahoo soohan laga yeelo, tayadoo sarraysiyo markaan saayaqnima gaadhno, iyaguba wax soo saarka guud weyne saacidiye, ma suroobi weydeene waan sahashanaynay. Shisheeyaha wixii laga sugaa saxab ma buuxshaane, ummadan wax soo saar lahayn baahi baa soliye, markaasay salool madhamaan sabiyo waayeele, safrad kama dhammaato waqood sare ma gaadhaane, faqrinimaadu seetay ku xidhaan soconna maayaane, darageenna muusara kacda waa sad noo dhigan.
Inta badan gabayada noocaas oo kale ah marka ay dhalinyartu aada la wadaagto oo ay kaa maqlaan, maxay ku dhahaan, Axmed? Maxayse kugu soo falceliyaan?
Run ahaantii walaal, way jiraan masraxyo badan oo aan kula wadaago dhalinyarada, hadday noqoto iyo bandhig sugaaneed ee gaar ha noqdaan ama masraxyada kale ee dood cilmiyeedada ama falanqeynta iyo barnaamijyada noocaas oo kale lagu hayo. Kolley markaad qofka aad wax adigu aad wanaag ku tusaysa aad usoo bandhigto, ma jiro qofka u diidayo oo ku odhanaya waxaas ma jiraan, laakiin marka hore waa lagu wada bogaadinayaa oo markasta qof kasta ayuu ku bogaadinayaayo wax wanaagsan baad bulshada u sheegto.